Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada aan caawa idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo wakhtiga Soomaaliya laga dhisayo xarun dayax gacmeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda Jubbaland ku eedeeyey inay shacabka madax furasho ahaan u haystaan. Taliska militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray dilka horjoogayaashii dagaalka Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Duqeymo ka dhacay buuraha Calmiskaad oo Puntland ay kula wareegtay fariisimo Daacish oo ku yaala gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada Somaliland oo dil ku xukuntay askari dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee Hargeysa. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa caawa wararka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka ka socda gobolada dalka, hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ee dalka ka socda. Waxa uu garab istaag u muujiyey ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jira kooxda Daacish oo uu sheegay inay khatar ku yihiin nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dagaalada ka socda guud ahaan dalka laguna jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxa uu ku goodiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka labadaas koox lagula jiro.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan degaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa.
Sidoo kale waxa uu carbaabay madaxweyne Xasan in markii ugu horreysay Soomaaliya laga dhisi doono sanadka 2025 dayax gacmeed, kaasi oo ka qayb qaadan doona shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, taasi oo fursad ay ka heli doonaan kumanaan Soomaali ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu tilmaamay inay Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay u istaagtay sidii loo ilaalin lahaa badaheena loona joojin lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya laga hirgelin doono xarun horumarin oo dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD oo uu madax ka noqon doono qof Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxda Jubbaland in madax furasho ahaan ay u haystaan shacabka iyo siyaasiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sheegay in mas-uuliyiinta maamulkaas, waa sida uu hadalka u dhigay, ay dadka shacabka ah iyo xildhibaanada ku caburinayaan inaysan tegin magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay kaga gol leeyihiin dana siyaasadeed. Xamse oo ka hadlayey munaasabadda 55aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta maamulkaasi inay joojiyaan handadaada iyo sidoo kale jabhadeynta.
Xildhibaanada federaalka ah ee deegaanadaas ka yimid, ee reerahoodii degan yihiin, ee ilmahoodii degan yihiin, ee saaxiibaday ah, inaan intimidation lagu samayn oo aan la cabsi gelin oo aan la odhan haddaadan wax qasin waxaa waaye meeshaan kuma soo noqonaysid, oo aan caqliyad jabhadeed lagula dhaqmin ayaan rajeynaya. Qofka sidaa lehi, haddii asaga dembi gaara loo haysto, haddii asaga mushkilad gaara haysato, dee shacabka mushkilad ma haysato, kuwa system kula jirana ma haysato, cid kale oo la haystana ma jirto, cid kale oo wax laga soo saaray maxkamad raadsanayna maana arag, cid kale oo wax laga dalbaya ama mushkilad haysatana ma jirto. In la yidhaahdo saan ahay ilaa haw Waa madax furasho ku haysi weeye dadka la haysanayo.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dilka horjoogayaashii dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaallo adag oo ay la galeen Al-Shabaab, kadib markii sida ay hadalka u dhigeen ay ka awood roonaadeen kooxda weerarka saf ballaaran ah kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta ay socdeen dagaalada oo sababay dhimashadii dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, ayay ciidanku waxa ay sheegeen siday hadalka u dhigeen inay ka hortageen weerarka, islamarkaana ay gubeen dhammaan gaadiidka ay wateen ciidanka, halka intii soo hartane ay la wareegeen. Sidoo kale waxa ay carbaabeen in dagaalka lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ahaa, iyaga oo haddana ku raad jooga, sida ay sheegeen, kooxdii kale ee weerarka soo qaaday. Dagaalgeliyihii guud ee maleeshiyada Al-Shabaab Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow Xasan Guure, dagaalgeliyihii guud ee maleeshiyada Al-Shabaab Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow Xasan Gurey iyo horjoogayaal kale oo dagaalgeliyaal ahaa oo ay ka mid yihiin Daahir Buuxsade, Khaalid Jiis iyo Anas iyo Cazaam ayaa lagu dilay dagaalka, ayaa lagu yiri bayaan ay baahisay raadiyaha ku hadla afka ciidanka dowladda. Dhanka kale, howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobollada Hirshabeelle ayaa waxaa wada ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Duqeymo ka dhacay Calmiskaad ayaa Puntland waxa ay kula wareegtay fariisimo Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaano lagu tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, xilli saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameedsaday dhowr deegaan oo buuraleyda Calmiskaad ah, ayaa Puntland waxa ay ka hadashay islamarkaana bogaadisay duqeymaha ay fuliyeen ciidanka Maraykanka. Duqeymaha oo soo bilowday habeen hore socdayna ilaa iyo gelinkii hore ee maanta ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo lagu beegsaday xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa Daacish, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidanka Puntland. Puntland oo kaashanaysa xulafadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an inay meesha ka saarto joogteynta iyo khatarta Daacish ee gobolka iyo guud ahaan caalamka, ayaa lagu yiri warka Puntland. Sidoo kale, ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta gaaray aagag cusub oo ay ku sugnaayeen Daacish, kuwaas oo sida ay sheegeen ay isaga carareen saacadihii lasoo dhaafay markii ay ku dhowaadeen ciidanka Puntland deegaanada ay hore ugu sugnaayeen Daacish. Waxaana halkaasi ka dhacay duqeymo ay fuliyeen dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo Puntland ay bogaadisay. Goobaha ay ciidamadu ka qabsadeen Daacish waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen taliskii kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray deegaankaas Dareemadoobe, kaasi oo muhiimad weyn u lahaa difaacyada hore, kuwaas oo ay horey u dhigteen difaacyo adag, balse ay ka carareen markii ay ku dhowaadeen ciidanka Puntland. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun dila waxay ku riday askari dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Askarigii dhowaan dilka u geystay taliyihii saldhigga booliiska xaafadda Maxamed Mooge ee Hargeysa, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, ayaa lagu xukumay dil toogasho ah.
Eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa, aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysa dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah.
Qodobkaas ayaa caawe daawadayaal ugu dambeeyey wararkii Soomaalida ee HBN. Inta aan ku kulmi doono wararkan kuwiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.